Bishaaro bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii. Waxaana idin leenahay ciid mubaarak meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qodobada wararkayaga waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhig ee dalkaasi Jabuuti oo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, kadibna deeq gaarsiiyey iskugu jirta saanad milatariya weliba gaadiidka dagaalka ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaarada ay leeyihiin ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya oo ku burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii uu dab halkaasi uu ku qabsaday. Qaar ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed oo ka qayb galay 20 guuradii kasoo wareegtay xilligii boqorka Bugaanada dalkaasi Uganda loo calama saaray boqortooyada. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxa aan kusoo qaadan doonaa laba duuliye oo ka tirsan diyaaradda lagu magacaabo Turkish Airways oo lagu afduubtay magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan. Diyaarad laga leeyahay dalkaasi Itoobiya oo leeyahay ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa ku burburtay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii uu dab halkaasi ku qabsaday. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Qoslaaye.
Diyaaradani oo ahayd diyaaradaha xamuulka oo ay isticmaalaan ciidamada Itoobiya ayaa barqanimadii hore ee saakay waxa ay soo cagadhigatay gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana isla markiiba diyaaradda ka kacay dab xooggan iyo qiiq fara badan oo hareeyey gebi ahaanba garoonkaasi, waxaana xaafadaha qaarkood ee ku yaalla magaalada Muqdisho laga maqlayey dhawaqa rasaas xooggan oo ka dhexaysay runwayga garoonkaasi ee ay diyaaraduhu ku soo degaan. Shirkadda SKA ee iyadu ka howlgasha gudaha garoonkaasi iyo gawaarida dabdamiska ah ay isticmaalaan ciidamada AMISOM ayaa durbadiiba gacan ka geystay daminta dabkaasi ka kacay diyaaraddaasi. Xubno isugu jiray xukuumadda iyo laamaha ammaanka ayaa soo gaaray gudaha garoonkaasi si ay ula socdaan waxyaabaha ka dhacaya garoonkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Mire, oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonkaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddu ay go'aansatay in uu garoonkaasi diyaaradaha xirnaan doono muddo 24 saacadood ah marka laga reebo diyaaradaha gaarka ah ee u socda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan kaloo jecelnahay inaan idiin sheegno in waxyaabaha socda ama clear garaynta iyo in wax kasta caadi ay kusoo noqdaan si loo sameeyo aeroboorka si kumeel gaar ah. Waxaa la joojiyey flightyadii maantay oo maanta keliya diyaaradihii maanta ama degi lahaa ama kici lahaa maanta waa joojinay, laakiin hay-aduhu waxay noo confirm gareeyeen kuwa shaqada ku shaqa leh in ay confirm tahay berri inay airportku shaqooyinkiisu si caadiya u bilaabi doona.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Weli oo isna la hadlay saxaafadda ayaa shaaca ka qaaday in waxyaabihii keenay burburkaasi ku yimid diyaaradda in loo saaray guddi ka kooban xukuumadda, shirkadda SKA iyo AMISOM, isagoona qiray in diyaaraddaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waxaa jira guddi heer sare ah oo loo magacaabay arrintan. Guddigaas waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdishakuur Cali Mire. Waxaa kaloo xubno ka noqon doona Cali Maxamuud oo ah agaasimaha dhinaca civil aviationka halkan, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saacid oo ah police commissionerka ama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Bashiir Jaamac oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo ah wasiirka gaashaandhigga, iyo laba xubnood oo ka socda AMISOM iyo SKA.
Ciidamada AMISOM ayaa dhankooda waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadlayaan diyaaraddaasi ku burburtay gudaha garoonka Muqdisho. Taliya xigeenka ciidamada AMISOM Genaraal Kranchi ayaa hoosta ka hariiqay in diyaaraddaasi gudaheeda ay ka soo saareen meydadka ilaa iyo afar ruux oo u dhashay dalka Etoobiya iyo laba dhaawac ah, wuxuuna xusay in haatan diyaaraduhu ay isticmaali karaan gudaha garoonkaasi, maadaama sida uu sheegay garoonku uu badqabo.
Two casualties, they were not seriously injured. They just had minor bruises and cuts on the face and in the arms. Other organs and other parts of the body were really fine. They didn't have serious injuries. They are not in a critical state. They are stable.
Si kastaba ahaatee, hadallo iskhilaafsan oo ku aadan isticmaalka garoonkaasi ayaa ka soo kala baxaya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga gudaha waddanka Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Jabuuti ayaa gaaray magaalada Beledweyne, gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana deeq qaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne. Deeqdaasi oo iskugu jirtay saanad military iyo weliba gaadiidka dagaalka. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Cadaala.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Xasan Dharaar Roofane ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka dalka Jabuuti Jenaraal Fatxi Maxamed Xuseen iyo abaanduulaha ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Xasan Dharaar Roofane ayaa waxa uu socod ku dhex maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay garbo socdeen wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya iyo weliba jenaraalada sarsare ee ciidamada dalka Jabuuti. Labada wasiir ee gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba gaashaandhigga dalka Jabuuti waxa ay booqdeen xeryaha ay ku jiraan ciidamada kala gedisan ee AMISOM iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a xeryooyin ay ku tababaranayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti iyo weliba wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka dalka Jabuuti, abaanduulaha ciidanka dalka Jabuuti iyo abaanduulaha ciidanka dalka Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay shir ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, halkaasoo ay kula hadleen odayaasha iyo weliba waxgaradka magaalada Beledweyne. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Xasan Dharaar Roofane oo khudbad dheer ka jeediyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ugu deeqay ciidamada tababaradu ay u socdaan ee dhowaan la filayo inay usoo gabagaboobaan ee gaaraya ilaa 1000-ka askari dhammaan saanadii militari oo ay qaadan lahaayeen oo qoryaha iyo dariisku ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale 10 gaadiidka dagaalka oo uu ugu deeqay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Waa markii horeysa horta Soomaaliya aan imaadaba magaana sharaf weyn bay tahay inaan markii horeysa Soomaaliya aan imid aan ku bilaabo magaalada Beledweyne, sababtoo ah Beledweyne waxa weeye waa meesha imanka astaanta u ah taageerada Jabuuti, dowladda Jabuuti ay u fidinayso Soomaaliya, gaar ahaan Bataillon Hiil. Merigaa Bataillon Hiil shaqa cajiiba ka wadaa halkan. Haddii aan reer Jabuuti nahay, haddii xukuumadda Jabuuti aan nahay, aad baan ugu faraxsannahay shaqada ay ka wadaan.
Magacii Jabuuti, calanka Jabuuti way saro qaadeen. Waan ku dee hambaliyo baan ka leeyahay Cusmaan Dubad iyo waxa ay kaga duwan yihiin ciidamada reer Jabuuti ee Bataillon Hiil ciidamada kale ee AMISOM waa walaalahood bala joogaan, walaalahood bala joogaan, af miday ku hadlaan, dhaqan miday leeyihiin. Waxay ay ka hakranayaan ma jirto. Milaga waa sidaa daraaddeed baa keentay inay guul fiican gaadhaan. Waxaan maanta de soo daawanay meeshanay harada lama galayo. Halkaa waxaa ku tusaysa inay ciidamada reer Jabuuti sida ciidamada kale ee maaragtay laga doonaya inay sameeyaan ciidamada kale AMISOM ee maaragtay Afrikaanka ee hadday tahay Uganda, Kenya, Burundi iyo Sierra Leone, inay ku daydaan baan jecel lahay. Lacagay isku ururiyeen sida ay u gargaaraan walaalkood. Ciidamada formation tababar fiican bay siiyeen, tababar fiican bay siiyeen ciidamada Soomaalida. Weliga sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sheegay baa anaku hiil iyo hooba intuu intaan ka yahay Soomaaliya waa laam joognaa. 1000 askar ah ayaa imanka tababarkoodii uu dhammaaday. Maantana waxaad iga guddoomi, mudane wasiir, hubkoodii iyo rasaastoodii iyo tobaneeyo baabuuroo gaashaamada laba gaas kastiira ku jirtaa malayn oo taalla Muqdisho.
Ku mahadcelinaynaa tababarada ciidamada ay noo sameeyeen halkan, ilaa iyo 1000 ciidan ay guutadii halkan maaragtay Beledweyne aan ugu talagalnay saldhig oo ah aasaas u ah inay noo tababareen, haddana ka sokow ay noo qalabeeyeen oo ay taakulayna mar walba la garab taagan yihiin. Runtii mahadooda iyo waxqabadkooda ma ah mid halkan lagu soo koobi karo, laakiin waa mid walaaltinimo ku salaysan iyo kalsooni ku salaysan. Runtii waxaa kaloo jira in ay maaragtay aan halkan isugu nimid anigii wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdigiisa inaanu ka wada tashanno challengeska ama waxyaabaha howlaha na hor yaalla sidii aanu wax uga qaban lahayn.
Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Beledweyn.
Golaha dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dalka Yugandha uga qayb galay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay boqorka Bugandhada ee dalkani Yugandha, Boqor Kabaka. Salaadiintan oo ka hadlaya sidii maamuuska lahayd ee loo soo dhoweeyey ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse Lugaloox.
Beegannahay sanadkan ayaan nimid, waxaanu ka helnay martiqaad boqorka Buganda, ayaanu ka helnay martiqaad ku wajahan saan uga qayb geli lahayn sanad guurada 20aad ee ku beegneyd maalintii Sabtida ahayd. Guddoomiyaha golaha salaadiinta Soomaaliyeed ee ka dhisan Muqdisho, sidaas ayaanu ku nimid, anna martiqaadkaas ayaanu mid ka ahaa.
Boqorka Bugandhaha oo ahayd sanad guuradii 20aad ee boqortooyadiisa markii loo caleemo saaray ayaan ka soo qayb gallay. Waxaanu nimi waddanka Uganda, waxaana loo soo dhoweeyey si aad iyo aad sharaf u ah.
Oo aad iyo aad u qiimo badan ayaana lagu soo dhoweeyey dalkan Uganda. Maalintii ee xafladdu bilaabatay ee sanad guurada 20aad ay dhacaysay ayaan nimid xilli adiga saacaddu ay ku beegan tahay, laakiin nasiib wanaag sida wafdi loo soo dhoweeyana loogu soo dhoweeyey.
Si fiican waan isku qaabilnay, waana wada hadalnay, waxaana ka wada hadalnay si dhaqamada loo xoojin lahaa, labada dhaqan la isku weydaarsan lahaa. Dal burbur soo maray ayagana, aniga dal hadda burburkeena ugu socda waan ka soo kabsanay. Marka say ugu soo kabsadeen iyo si qaabkii iyo waxay kolley la dhihi lahaa horta aan isku weydaarsanay, fikrado fiican waa isdhaafsanay, waana balan waa noo socdaa in wada hadalka dhaqanka oo hore loo soo wado.
Waa markii ugu horreysay ee salaadiin dhaqan oo ka socda dalka Soomaaliya ay kulan la yeeshaan mid ka mida boqortooyooyinka dhaqanka qabaa'ilka Bugandhaha ee dalkani Yugandha.
Eglan Saalax Ali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Kampala.
Qaar ka mid a curyaamiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqa markaasi iskugu jirta raashinka daruuriga iyo weliba noocyada kala duwan ee markaasi ay u baahan yihiin dadkaasi tabaalaysan, iyadoo maalinta labaad ee Ciidu Fidriga lagu jiro lagana farxiyay dadkaasi curyaamiinta ah. Cabdiqaadir Jookar ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Dadkani naafada ah oo iskugu kala jiraan kuwo kala duwan ayaa kasoo kala kactama magaalada Baydhabo iyo qaarna ay kasoo kactamaan qaxootiga ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Maanta oo ah maalin ciid ah Ayaa loo qeybiyey deeq raashineed oo iskugu jiro bariis, bur, sokor, saliid, cabitaan, timar iyo haruurka. Dadkani curyaamiinta ah ayaa soo gaarsiiyey deeqdan raashineed hay-adda Basos iyo OIC oo hor ahaan deeqdan ugu soo qeybiyey Afgooye. U qeybinta raashinkan ee dadkan curyaamiinta ayaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah maamulka gobolka Bay, saraakiisha booliiska ee gobolka Bay. Ugu horeyn waxaa mahad ballaaran u ceshay hay-adda Basos iyo OIC oo soo gaarsiisay dadkan masaakiinta ah deeqdani gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Bay, Shiine Macalin Nuur.
Deegan Boosas sida oo macnaha habsamidile oo dadkii macnaha iyo walahan deersiyen un kuma hadnagaana. Wali kale macnaha runtii ciid fayle, kullu caam wa antum bikhayr. Ummada Soomaaliya guud ahaan meelbaroogda, gaar ahaan gobolka Baay, wali lanaa ciidin ciidiye wali ku tuugana Ilaahay macnaha day nabadiifiya wanyeedaha ninjihaadi oo macnaha wadanka dhangna macnaha dadka cadowga macnaha lukuhanadi haani dibin kooyan. Runtii macnaha waliba macnaha aan ka baaqane macnaha dadka kale oo macnaha samafalka ama hay-adaha maxalliga ahaadeen, international NGO-yada, local NGO-yada, dadka xataa wili ganacsatada, dadka tabaalaysan oo isan arago haytan oo curyaamiinta ni may la raayis sida oo macnaha boos.
Dhanka kale waxaa mahad ballaaran u ceshay heniinta ah loo qeybiyey raashinka.
Oo faraha wiina oo yageeke le faraasiyan khayr Allah si weekmentana minsahaya haaf bure, haaf bariise, haaf sokore, kartoon saliide, lama caag saliide, gasa oo ananaase, haaf misge yara diintana qofka inuu qofka oo muslimiinta oo yeeda faraaga dadka oo orayta oo shaqaysiitan ini orayta wala kasadaqaasa Ilaahay baraadiyo lansii waa oo eeda ka haboonto maashara nabad Ilaahay.
Hay'ad oo cuntada faajeha inta malashayde gasa ananaase, haaf muske, haaf bu'e, haaf sokoe, haaf raise antananana siyahay madiga koya kuweni lama aad sayide ilaahay abataancho ilaahay naayki heedi heedi madiga kojaa anaka wee wahumna anaka gobada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waliba markhaati ku anna oo qiraane haddii un ana muwaadiniinta Baydhabo raashin adadii siyeedno, haaf bur, haaf sokor, haaf bariis, haaf misge, lama aag saliide, tamir kartoon tamare, gasac sharaab, raashin adadii sagaal nooc ka kooban u hal qoys la siyaa weli Baydhabo karna masaagili dilaawla karoogsidaa raashin la aamaw aragay, laakiin raashin noocun adadii deerti 3 bilood anaf oo guri ka filan oo lan baniaadin ee Baydhabo ka dhiiba weli ma aragna. Hay'addan la araaw Basos gaan qaabkeeda masaakinta caawidi raashin adadiis oo nooc.
Qaybintii raashinkani ayaa ku soo gabagabowday jawi wanaagsan. Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janai.
Mar kale ayaan daawadayaal waxaan idin leenahay ciid mubaarak, iyadoo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibaddaba ay si weyn uga dabaaldegayaan ciidan Ciidulfitriga, islamarkaana lagu jiro maalintii labaad, ayaa weliba waxaa socda farxadda iyo rayraynta maalintan ciidda. Haddaba aan idinku duwo wariyaashayda kala duwan meelaha kala duwan ay nooga soo direen sida dadku ay uga ciideen.
Iyadoo dhammaan caalamka laga ciiday kadib markay dhammaatay bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa si aada looga xusay waddankani Ugandha, islamar ahaantaana magaalada Kambaale ay leedahay harooyin loo dalxiis tago. Harooyinkan ayaa leh meelo ciyaalku ku ciyaaraan ayna ku dabaashaan iyo weliba huteelo loogu talagalay inay dalxiisayaashu ka helaan waxay u baahan yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed iyagu u dabaaldegaya farxadda Ciidulfitriga, dareenkoodana ku cabiraya.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan isugu nimaadno halkan oo aan ku muujinayno farxadda ay dadku qabaan maalinta weyn ciida fitriga ay Islaamku afureen.
Salaamaya marka hore aabbahay Biixi Maxamuud Cadare, hooyaday Cakiif Xaydi, walaalahay oo meel kasta jooga.
Ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciidan ciideedana ku gaara barwaaqo iyo bashar. Anigoo salaamaya dhammaan xaafadayda iyo saaxiibaday.
Soo aadnay farxadda ciidda. Meesha waa meel loo soo dalxiis tago. Waxaan soo aadnay farxadda ciidda, aad waan ugu faraxsanahay, aad Waan u wada ciidoonaa sidaa noo wada jeedid.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Ciidan ugu soo foolon Ilaahay hadduna gaarsiiyo runtii dhammaantooda ciid.
Ummadda Islaamka, gaar ahaan meel kastoo joogto.
Magacaygu waa Ibraahim Cumar Cabdi. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga meel kastoo ay dunida kala joogaan, Soomaaliya, Yurub, Maraykan, meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ila Saalax Ali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Kampala.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalintii koowaad ee ciidda Soonfur waxa ay maanta ku dabaaldegayaan magaalada Beledweyne iyo degmooyinka kala gedisan ee gobolka Hiiraan. Shacab aad u fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyadoo saakayna salaata lagu tukaday goobo kala gedisan oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada marka laga yimaado, sidoo kale waxaa farxadda maalinta Ciidulfitriga magaalada Beledweyne shacabka kala qaybgalayay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiim Fiqi oo soo gaaray magaalada Beledweyne.
Waxaan ku talagalnay inaan la qaybsano farxadaasi, maadaama Beledweyne ay tahay runtii meel arrimo badan oo lagu farxo ay ku socdaan, oo horumarka ay ka mid tahay, oo amniga ay ka mid tahay, dadaal fara badanna ay muujiyeen maamulka gobolka iyo ciidamada Hiil Walaal oo isku duuban. Waxaan halkaan rabaa inaan ugu hambaryeeyo shacbiga reer Beledweyne ciid munaasabadda ciidda, aan u rajeeyo inay ku ciidaan dhammaantood farxad iyo caafimaad iyo nabadgelyo.
Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Beledweyn.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii. Tan iyo warkii warkan lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu. Mar kale ciid mubaarak.
Waa Daaloo iminka duulimaadkii falaydka dib u sii casriyaysay.